Meel ma kala jirno. Xasanoo namadeey, Xasanoo namadeey, waa ku jeclan lahay. Dhibkaada waana dhibaa, aadoo dhibkaada noo dhibaa. Namadeey, namadeey, wax kale kaama rabno.
Hadda markaa anaka soo dhaqaynine, anaka waa jir dilnaa. Hadda manaageynana cadaalad meel taalo male. Cadaalad hadday taalo, baaritaana marsii laheen. Wax cod kasta aa baxsan, cod kastaa sheegnay.
Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda kama soo jawaabo arrimahaas, ilaa haddana kama soo hadlin. Laakiin waxaa ka codsaha mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waddanka haddaan madaxweyne u ah, shacabka haddaan nahay, dadka waa hal hal lagu wad.
Sheegow waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay, meel walba idinka aad joogtaan, yaanan culays weynin badan aan laga dhigin. Qof walba ajaladuu ku dhimanaa, ajaladuu ku dhintay Sheegow.
Halkan oo ah ilinka hore ee isbitaalka Digfer ayaa goordhow waxaa laga saaray meydka Allah u naxariistee Sheegow Axmed Cali oo muddooyinkii dambe u xirnaa dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku dhintay isaga oo u xiran dowladda Soomaaliya kadib markii dhowaanta la sheegay inuu ku nafbaxay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Sheegow Axmed Cali ayaa eheladiisu waxa ay ku doodayaan inuu ahaa janan, inkastoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay caddaysay inaanu ahayn jenaraal ka tirsan militariga Soomaaliya. Ha yeeshee ugu dambeyn maanta ayaa meedkiisa waxaa loo qaaday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, halkaasi ayaana lagu wadaa in lagu aaso. Qaar ka mid a ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta Hirasho waxa ay si toos u sheegeen in jananka la dilay, halka kuwo kalena ay sheegeen in muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa. Si kastaba ha noqotee, lama oga xaaladda rasmiga ah, balse waa kuwan iyaga oo warbaahinta la hadlaya.
Geeridiisa waa cadowtinimo wax loogu talagalayo ahaa ina la weeraro, ilmihiisa la dhameeyo, asina la dilo oo sun la duro.
Waa garta, yaa dilay?
Hadda markaa anaka soo dhaqaynine, anaka waa jir dilnaa. Hadda manaageynana cadaalad meel taalo male. Cadaalad hadday taalo, baaritaana marsii laheen. Wax cod kasta aa baxsan, cod kastaa sheegnay.
Waa garta.
Dadkii gacanta ugu jirayaa dili, animaa dili? Gurigee ma ii jooge? Taas ma laygu su'aalahay. Ninkii iga xirtay oo iga weeraray oo iga dili oo haddana isbitaalka haystay asaa dili. Haddii weynaha lagoo kee cid moo ku qabta male.
Inuu xanuunsanaa
Dulmigeegani waa leegu fiirsaday, dulmi laigu fiirsaday oo ahaa.
Xanuunsanaa jananka ma diidan tahay?
Inuu xanuunsanaa, xanuunka maxaa keenay? Xanuunka lagu daryeeli waayaa keenay. Xanuunka haddaa lagu daryeeli waayo oo ehelkiisana loo diiday, suu noqon karaa xanuunkaas? Xanuunkaas maxaa ka imaan karo? Adaa warkaa rabaaniye. Xanuunkaas dhibaa ka imaana. Kansar waa ahaa, eblo ahaa, sunaa la duri, sun. Waana la dili.
Inuu janan ahaan ayaa la sheegay.
Janan uu ahaa, janan ma sheegno inuu janan ahaan. Hadda maxaa iiga dabahaaday? Ani janan ma ahaan ku dhahay, tuug waayo oo jidka ka soo qabatay. See aas qarana u sameynaa ii dhayaan? Tuug aas qaran ma loo sameynaa oo jidka taagan? Ani tuugu ii ahaa, waa dishay, haddana waa kaa qaatay. Intaa maalin waxaa igu amar taagleenaysay, waa la aas qaranaa loo dhigaa, intaa lagu waxeenaa. Ana waa iska diiday.
Ismaaciil Nuur Maxamed.
Ay, balka waran maanta aaska Jenaraal Sheegow.
Wallaahi bilaahi, maanta waxaan ahay wax kalenta ma sheegi karo. Janankaana waa alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahi subxaana wa tacaala u aqoonsan nahay, cid kaloo maanta u aqoonsanahay ma jirto. Waxaana ka codsanaa nin walba oo islaam, ummadda Nabi Maxamed ee Soomaali Maxamed ee qaranka u taagan inayna heeran ee hagarta naga ilaaliya. Mar Ilaahay keena waa ku noqnaa, hagarta naga ilaaliyaan. Waxay nagu hayaan hagar waaye. Qaranka Soomaaliya waxaa ka codsahaa hagarta hanaga ilaaliyaan, geesaha ay nagu wadaan hanaga ilaaliyaan. Aniga qoomid baa nahay, qoomid Ilaahay abuurta baa nahay, qoomid baa nahay. Wax walba waa samayn karnaa, wax walba waa awoodnahay, laakiin maanta wax walba waxaa u qaadahaynaa u samayn karin. Qarankaa jecel nahay inuu noo taagnaado oo qarankaa noo jiro oo dalkaan iyo dadkaan iyo diintaan u shaqaysano. Ha laga ilaaliyo dadka, hanaga ilaaliyaano dadka. Aniga maanta nama talaayo oo xildhibaanyahaani eh oo qaabtarka ku socdo ha kabaantoobaano. Waxaa agadiga xataa kawaantoobaano xildhibaanyaha aniga ka dhashtay oo aniga imitelaayo, ha kawaantoobaano. Waxay ku socdaan, waxay matalayaan aniga waay, waxay meesha taagan yihiin aniga waay, waxay maanta wax ku qaataan aniga waay. Lama aqoonsan, nooma jeedaan waxaan nahay, nooma jeedaan, lama aqoonsan, laakiin waana aqoonsan doonta xilliga oo Ilaahay raali ka noqdo. Caddeen waxaan ogahay sheego wiilkiisa anaa meesha lagu dili. Sheego aniga walaalkayga waay. Maanta cid maanta iga doortaysa malaha, laba dhalkaan kala dhashan. Sheego Axmed Cali ninkii dhintay waxaa la dhahay magaciisa Saadaq Axmed Sheego waa la dhahay. Habeenkii meesha ku dhintay, cidna danaysi ma laha. Jannakin haddana dayac oo dhintay, dayac ee dowladdaana dayacday.
Maxkamaddu inuusan janan ahayn ayay sheegtay.
Maxkamaddana waxay noo sheegtay inay janan ahay, waa beenteed, xor kama jiro. Nimanka saa soo abaabuli waa niman cadaqaatyaal ee waay. Ilaahay hadda madaxweynaha makasoo, ilaahay hadda madaxweynaha makasoo jawaabin. Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay hadda kama soo jawaabin arrimahaas, ilaa haddana kama soo hadlin. Laakiin waxaa ka codsaha mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waddanka haddaan madaxweyne u ah, shacabka haddaan nahay, dadka waa hal hal lagu wad, hal lagu wad. Namiday, namiday, qoomiyad baan nahay, han hagaranin, namiday. Qoomiyaddaa ka dhashtay calooshada aad u bugtahay, aad iyo aad u bugtahay. Qoomiyadda anaa dhaqankaa kaa rabaa. Namiday, maka dirisaan nahay, meel ma kala jirno. Xasanoo namiday, Xasanoo namiday, waa ku jeclan lahay. Dhibkaada waana dhibaa, aadoo dhibkaada noo dhibaa. Namiday, namiday, wax kale kaama rabno. Jannakan Allah u naxariisto. Soomaali dhan oo ka tegey, khayrna oo ka tegey.
Waayahay, Sheegow waa dhintay, Allah u raxmado. Raggii lala xiray ee ayagana dayacaas laga yaaba inay u dhintaan, bal ka waran.
Raggaas waxaa ka codsahaa madaxweynaha waxaa ka codsahaa cafis madaxweyne inuu u fidiyo. Waa kaa codsahaynaa, anagaa kaa codsanay. Way ku soo gaartay fariintaana, wayna kusoo gaari doontaa, wayna kusoo gaartay cay maalin kusoo gaaraysaa. Madaxweyne, hoosaa u jeesina, kor noo soo fiiri. Madaxweyne, hoosaa u jeesina, kor noo soo fiiri. Raggaas 20-kaas qofood oo meesha ku xiran adigaa kaa rabnaa.
Bal ka waran geeridii Jeneraal Sheegow?
Hal mar.
Abu
Noo duubin markaa aad loogadiisa ku duubto sugeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummad Soomaaliya meel walba aad joogtaan waan salaama. Inna lilah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan ugu mahad celi meeshaan ugu tacsiyeyna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan, dhammaan guud ahaan ee dowladda federaalka Soomaaliyana u tacsiyeyna. Ilan Generaal Sheegow wuxuu ahaayey nin dowliyu ahaayey. Ma tix raacayno wixii dhacay iyo wixii markaas gadaalahan dhacay, wixii kaleeto ma tix raacayno. Marxuum waa geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Cid alla ciddii qalbigiisa ugu xumeed maanta waa naga horumaray. Cafa allaahuma salaf, cafis ha loo fidiyo walaalkeena Soomaaliyeed waay. Hana loo duceeyo, hana loo duceeyo. Cudurku khaasniya jirin Soomaaliya iyada iska toosi doonto. Soomaalina dad walaalo ah waay, dadka mala kala geeyi doono. Dadka kaliya waxaa loo baahan yahay in la isugu soo dhawaado. Sheegow kaligiisana ma ahan. Sheegow dad badan oo ka wanaagsan way geeriyoodeen, dad kaleetana sidoo kaleeta oo waqti xaadirkaas oo shaqo la'aan aheedana way iska jiraan. Sheegow waa geeriyooday, Allah u naxariisto dadka.
Sheegow Axmed Cali ayaa laga soo xiray degmada Dharkiinley xilli dagaal 15 saacadood qaatay uula galay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska iyo sidoo kale booliisiya militara. Ha yeeshee ugu dambeyn waa la soo qabtay, waxaana la geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, taas oo ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Balse 2 maalin ka hor ayaa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta ayaana meedkiisa loo qaaday magaalada Jowhar, halkaasi oo ay sheegeen eheladiisa in lagu aasay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay aas qaran u samayso oo ay ku dugto isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Kuumiye, warbaahinta Hiirasho, magaalada Muqdisho.